Teeda kaleento, odayga mar alaal markaan aad aan isdhaho albaabka ayaa la istaagi jiray. Teeda kaleento, xabadkaaba gacanta layga soo saari jiray.
Xitaa waxaa la sheegay in mootooyin lagu ballan qaaday, bajaajka saa uu uga xamaalatay reerka oo kale iyo.
Taas Cabdinuuraas ahay, ilaa iyo hadeerna balantaas ba iiga baxayo, usna waa la bedelay.
Ballantaas Cabdinuura marka hore kaa qaaday?
Ha, Cabdinuurkana agaasimaha warfaafintaas ahay
xilligaas.
Usaa lagu ogaay bartiisiyaan bala'ayo, wadadii dhan waa iga xirxiranti. Ilaa iyo hadda wax oo lee qabtana ma jirto. Beerahaygina uma noqon kari. Warni anaa dhexda waa ilaa iyo hadda anaa yaabo. Wallaahi qof kasta markaa danteeda ama sirteeda aan u sheegto, ilaa iyo hadda waaya bal galabtana umaaw, birina umaaw, biri dambana umaaw, mudir eesh waay, yaa nuur cayn waay, dikirsalaana jiro kan waay, shir baan leenahay. Adee wax saas le leega baxaya. Ade dad ay ugu dambaawa aa iska dhaho, macnaha 500 aas qaataay. Dad waxay dhahaan waxaas qaataay 450, dad waxay dhahaan 300 ay aas qaataay.
Maxay kala ahaayeen xitaa inaan noo kala faa'iidaysarana ballanqaadkaas lagu sameeyay muxuu kala ahaa?
Horta odayga hooyadiis horta balan bay iga qaaday, ilaa iyo haddana balantii oo maba ka arkinbo oo.
Farmaajo hooyadiis. Okay.
Oo waxay tiri markaan xidka ka imaado markaas kadib ayaan iswada arkaynaa, markaas baan kuley aan wax kuu qaban doonaa haddiis al yiraaho. Xidka hadday ka timidna dib maba u arkinbo. Saacan la joogo naagteeda way xanuunsan tahay, indhaa laga hayaa, waana kusoo tusi karaa adiga ahaantaada ama inag xataa waa intaan keeni karaa oo dadweynaha dhan waa tusi karaa, waayo indhaheeda siday tahay. Indhahaas baa laga hayaa. Maantana daktar inaan la tago oo ma dhihi kari war naagtaan indhaha leega hayaaye bal ii fiiriya. Waana aragtay isbitaal kastoo tagtid tilaabtii qaadid inay beesta oy tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Kulanka Rice oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaa marti ku ah Cabdulaahi Maxamuud Cusmaan oo Soomaalida ay u taqaano Arfarmaajo Iigeya. Marka hore Cabdulaahi, kusoo dhawow barnaamijkeena Kulanka Rice ee TV-ga toddobaadkan.
Waa dhabahay, waana ku mahadsantihiin 100%.
Waa tahay Cabdulaahi, aad waad umahadsan tahay sida aad inoogu soo ajiibtay inaad barnaamijkan nagala qayb qaadato. Barnaamijkan inta badan waxaanu ku wareysanaa shakhsiyaadka muhiimka ah oo aan u aragno in bulshada markaa ay wax u gudbin karaan. Cabdulaahi, markaan wax kaa weydiiyo, maadaama aad ku magac dheeraatay ama magacaaga uu ka sarmaray Arfarmaajo Iigeeya, markaad magaalada Muqdisho aad dhex marayso oo kale, maxaa isbedelay 5tii sano ee Farmaajo kadib?
Wallaahi kulley wax waa isbedeleen, waxna ma isbedelin.
Waa gartay.
Horta waxyaalo qaarkood way jiraan, waxna ma jiraan. Ilaa iyo haddeer waxaa leedhahay macnaha ninkii nolol fiican isku nool yahay, wax ka maqan ma jirto. Kulley ninkaas waa isku bagaaxu waay camal, mafahantaada? Laakiin ilaa iyo hadda wax bagaax iska dhaafi la dhahaayo iyo wax kaleente abeeraatee ma jirto.
Cabdulaahiyow, tan iyo markii la dooranayay ama lagu dhawaaqay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashadiisii xilka madaxtinimada, waxaad ka mid ahayd shacabkii aadka ugu soo banaan baxay, weli adigoo Jowhar markaa ku noolaa, Alfarmaajo Iigeeya. Way kuu suurta gashay in mar lagula kulansiiyo oo magaalada Muqdisho lagu keeno. Inta badan bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibad waxay aaminsanaayeen in madaxweyne Farmaajo uu gacanta markaa uu si gaar ahaaneed marka adigu kugu hayay oo noloshaada qaarkood inta badan uu ka faal qaado kale.
Marka hadda Farmaajo xilkiisii waa uu ka dhammaaday, hadda wadanka madaxweyne cusub uu yeeshay, Xasan Sheekh ayaa dib ugu soo laabtay. 5-tii sane ee madaxweyne Farmaajo uu joogay, maxaad tafaasiil aad naga siinaysaa noloshaada, waxa ay markaa ay ku milmneed ama noloshaada ahayd?
Wallaahi nolosheeda niyaw wax baa qabya ka ahay. Ilaa iyo haddana qabyadii way iska jiraan. Horta dadka dad ay ugu dambaawa aa iska dhaho, macnaha 500 aas qaataay, dad waxay dhahaan waxaas qaatay 450, dad waxay dhahaan 300 aas qaataay.
Adoon miisaaniyad oo fiicana la sii camal.
Haa, laakiin aniga waxaan qaatay 200.
Waa gartay.
200 markaa adiga soo qaadatid oo guri kari ka dhiibtid, koronta lagaa qaato, biyo lagaa qaato, maclin wax kaa qaato, naagna ku leedahay marashaan kaa rabaay oo biilaan kaa rabaay.
Marka lacagahaas marka gunno may ahaayeen marka?
Ilaa iyo hadda guna leebaa, ilaa iyo haddana gunada leen qaato waaye. Miisaamada aniga waxaa beeraaley baan ahay, beeraaleyna waxay qaadataa $322, $122 iiga dhiman.
Waa tahay. Marka maadaama inta badan la aaminsanaa muddadii uu Farmaajo dalka uu maamulayay 5-ta sano ahayd in gacan muhiim ah ku jirto oo kale, sidoo kale waxaa jiray ballanqaadyo lagu sameeyey oo kale in aad markaa mar kale wada fadhiisan doontaan, ballanqaadyadaasina lagu fulin doono. Maxaa ka fulay Farmaajo ballanqaadka uu ku sameeyey?
Sax, taas way jirtaa, ballanqaadti badan waa lay sameeyey.
Maxay kala ahaayeen? Xitaa inaan noo kala faa'iidaysanana, ballanqaadkaas lagu sameeyey muxuu kala ahaa?
Horta odayga hooyadiis horta balan bay iga qaaday, ilaa iyo haddana balantii oo maba ka arkinbo oo Haa.
Farmaajo hooyadiis? Okay.
Oo waxay tiri markaan xidka ka imaado markaas kadib ayaan iswada arkaynaa, markaas baan kuley aan wax kuu qaban doonaa haddiis al yiraaho. Xidka hadday ka timidna dib maba u arkinbo. Teeda kaleento odayga mar alaal markaan aad aan isdhaho albaabka ayaa la istaagi jiray. Teeda kaleento xabadkaaba gacanta layga soo saari jiray.
Waa marka ballanta ala laheed oo kale markaa tegis.
Haa. Soomaalina hore waxay u tiri hasha iyo ninka wado hoggaan baa u dhexeeyo. Aniga horta hoggaankayaa i dilay, hoggaanka ayaa i dilay. Teeda kaleente aniga kulley horta waa iska noolahay, aniga waa iska noolahay, laakiin meelaha qaarkood inkastoo aan tegi karin waa iska noolahay. Oo waayo maxaa yeele horta labadeeda boqol waa iskiiga taataafuga, 200 maanta waxay gashi iyo waxay oy gudaba oo lahayn.
Inkastoo Soomaalida inteeda badan ay ku yaqaanaan, maxaa la yidhaahdaa, Farmaajo iigeeya.
Farmaajo iigeeya. Aad iyo aad.
Aragtida kale oo laga aaminsan yahay oo dhinaca bulshadana waxay tahay in lagu qoray madaxtooyada ay kaga qoran tahay mushaar kugu filan ee kaafinaya adiga iyo qoyskaagaba. Sida aad sheegtana hadda waxaad tilmaamtay muddada 5-taas sannadood in khasaaro xooggan aad ku jirtay, dhibaatooyin xooggan oo qoyskaagu soo wajahay aad markaa bixin weysay. Marka waxaan rabnaa inta jeer ballanqaadka lagu sameeyey lagu guuldaraystay, sida nolosha ay ahayd markaas qoyskaaga.
Wallaahi niyaw anoo xerada ka shaqaynayo iska adiga kulley geeridan horta meelay jirta ma jirto, oo geerida waa xaq, qof kastana waa dhadhamina. Waxaa dhacday maalimaha maalin ka mid tahay cunug ayaa dab iiga gubtay. Cunugii dabka iiga gubtay wiil baas ahay. Haddaan baxay kuley waxba uma haysanin, saas ay tahay 200 oo gunada aheedna way iga maqneed. Heer waxaan gaaray inaan karfanta deen uun ku soo qaato oon kadib markaan gunada aan qaatay kadib oon dhiibay. Markii aan imid oon Juhur aan ka imid oon marwada madaxweynaha aan u sheegay, ilaa iyo haddeer macnaha wax oo saacaas oy iga qabteen ama Wax oo macnaha saacaas ay igu taakuleeyeen aba yaraatee ma jirto.
Cabdulaahi, marka muddada 5ta sano ee Farmaajo dalka uu maamulayay, caqabadihii kugu adkaa oo adiga kusoo wajaho dhankaaga iyo dhanka qoyskaba maxaa ka mid ah oo nala wadaagaysaa?
Wallaahi horta qoyska ahaan markaa la dhaho, horta dhowr maalmood way iska jirtaa oo qoyskayga macnaha ay iska baahnaayeen, anigana oon shaqaynayo. Wax iiga xumayna ma lahayn, waayo maxaa yeelay dheh waana shaqaynawaay, wixii aan soo qaadane macalinkii iyo dugsigii iyo kiradii iyo waxdii kama badna iyo korontadii.
200 oo gunaha ka qaadanaysay muddadaas 5ta sanadooda. Waa gartay. Marka ma waxaa leedahay muddada 5taas sano ee Farmaajo uu waddanku maamulayay inta jeer oo ballanta lagu dhigay wax fulay ma laha?
Wax ii fulay aba yaraatee ma jirto. Taas horta waa leenawayaa, wax ii fuli aba yaraatee ma jirto. Ilaa iyo hadda balante dhowr ruux baa balan iga qaaday oo hebel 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 dhigi karo, hebel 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 dhigi karo, oo ilaa iyo haddana oo macnaha oon waxba ii qabanin. Sheeko macnaha ballan war waayo camal. Kolley Soomaaliya waxay ku maamaaday ballan war waa, waayo kuwa ballankaa qaada ballantii jaa usaa macnaha saaca soo markaa gacanta laga soo saaro wixii jaa usaa isku dejino oo weli ma arkin ama kaleente waxyaala noocaas adi sheeka yaa nu racayna camalaas iska soo jilaa.
Cabdilaahi, goordhaweed waxaad ila wadaagtay in noloshaada ay aada u sii liidato markii la yidhaahdo dhanka qoyska ah, marxalad adagna markaa aad ku guda jirtid, wax yaroo oo gunada aad ka qaadatidna madaxtooyadana aysan kugu filneen. Marka maadaama hadda maamul cusub uu dalkii uu yeeshay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna mar kale dalka dib loo doortay, maxaad is leedahay aragti ahaan waad ka heli kartaa fursad ah maadaama dowladdii hore aad wax ka waysay muddadii 5ta sannadood?
Wallaahi kulley rajo waaweyn waa iska leeyahay. Hadday macnaha ay ugu taakuleeyaan waa iska jeclaa lahay. Waxyaalo badan baa jiro oo qaluubteeda ku jirto. Hadday maanta igu taakuley lahaayeen way iska fiicnaa lahayd, laakiin oo hadda ma dhigi kari oo macnaha wixii maanta waa u sheegi kartay ma dhigi kari oo weji ka weji ma uu hortegi kari.
Laakiin rajo fiican aan ka rajaynaysaa.
Laakiin rajo fiican ayaan ka rajayn waaya.
Goordhaweed waxaad ila wadaagtay aragti ah muddadii madaxtooyada aad ka shaqaynaysay dowladdii hore ee Farmaajo, dad adig kaa dambeeyey in shaqaalaysiin ay heleen, adna albaabka lagaa hor istaagay inaad codsiyadaa gudubsanayd.
Aad iyo aad way jirtaa. Wallaahi horta way jirtaa horta taasniyow. Dadaa jiro oo gadaasheeda yimid oo saacaas oo shaqaalenimo shaqo iyo shaqaale hore laga dhigay oo unakan loola dhahay macnaha saacaas shaqo iyo shaqaalaha kuley waa jirtiin, laakiin ansixis baan ii dhiman. Run iyo been waxay kale ay tahay ma sheegi kari aniga.
Marka 5 sano maaweelin caadi ah kugu socotay?
Haa.
Waa gartay.
Kuley maaweeliskaasaan lagu soo waday, laakiin hadda kuley inay wax iska bedeli doonaan ayaa rajeynaya haddii al yiraah.
Waa tahay. Maxaad bulshada kaga qancinaysaa maadaama ay aaminsan yihiin in dowladdii hore Farmaajo ee mas-uuliyadda ay la wareegtay, nolol wanaagsanna aad ku jirtaan, hooy fiicanna aad adiga iyo familkaagaba aad ku hoyataan? Wararkaas ka waran.
Wallaahi markaan dhahayay dhaylo ayaan cunayay iyo digaag iyo aargoosato, markaan dhahayay oon aniga uga oon xayeysinayay, kulley aniga waxaan u malaynayay saacaas inay iwici doonaan ooy macnaha dhibkayga iyo marxaladda oon ku sugnahay oy u weydi doonaan, laakiin uuka isma fahmin. Laakiin aniga waxaan malaynaya inay fahmi doonaan dhibkayga oy dib ii waci doonaan oon macnaha waraysi oy iga qaadi doonaan oo i dhahaan bal maxaad tawsan tahay, Maxaa si kaa eh, intee degan tahay, xaaladaada see waaye, marxaladaada warsee ku sugan tahay, inay dhihi doonaanan u malaynayo. Laakiin ilaa iyo haddeer wax saas idhahay iska dhaafe, garuurkaada meeqaa waaye, wax saas idhahay ma jirto.
Waa tahay. Marka caqabado oo kuga adag ee kusoo wajahay, maadaama aad markaa gacanta Farmaajo lagugu tirinayay, ma jiraan caqabado aad la kulantay dartiisa ama magaciisaba adoo xambaarsan?
Wallaahi kulley horta waa sidii aan kuugu sheegay, hasha iyo ninka wado hoggaan baa u dhexeeyaa la dhahay. Aniga albaabka markaan taga gacanta xabadka liiga saaraa la dhahay, dib u noqo.
Macnaha waa inta adiga Farmaajo waa inta udhexayso, macnaha inta caqabada xooggan ee markaa kaa qabsatay.
Haa, teeda kaleente haddana sibo agaasimeyaalka hadda la wada bedelay aad iyo aad aniga igu tiigsanayay inaa la bedelana waaba rabiyo, waayo maxaa yeelay anayba aqabad igu ahaayeen.
Waa gartay.
Intaasaan macnaha aan ku leeyahay.
Maxaad adiga shakhsiyaadkaasi ee aad u aragto inay caqabad kugu yihiin oo si gaara intaad u raadiso oo aad ula kulmi weyso, maxaa ka hor istaagay inaad ayaga marka hore aad qanciso, sida wax u rabtidna aad u fahansiiso, si ay madaxweynaha kuula kulansiiyaan?
Wallaahi qof kasta markaa danteeda ama sirteeda aan u sheegto ilaa iyo hadda waaya, bal galabtana umaaw, birina umaaw, biri dambana umaaw, mudir eesh waay, yaa nuur cayn waay, dikirsalaana jiro kan waay, shir baan leenahay, adee wax saas le leega baxaya ade.
Waa tahay.
Marka dambe inaan fiiri gibigooda aan kasoo wada jeestay oo ka dhanba waa koobiyey, dibaan aaga soo noqday. Marka sidii markaasba waxa uma weydiin.
Cabdulaahi ow, waxaad xambaarsan tahay Farmaajo iigeeya aad xambaarsan tahay oo bulshadana ay ku garan og tahay, haddana waxaad sheeganaysaa in muddadii 5ta sane ee waddanka Farmaajo uu maamulayay in aadan wax faa'iido ah aadan kala kulmin, khasaar mooye. Marka magaciina weli waa xambaarsan tahay, aragtida ay ka aaminsan yihiin bulshada oo ah inaad macnaha nolol dhaqan oo kugu filan aad ku sugan tahayna, sidee isku keeni karaan marka?
Wallaahi bilaahi bulshada hadda waxaan sheegaa ya horta kulley aniga horey waxaan u dhahay macnaha argoosataan cunaay oo digaag baan cunaay, malay baan cunaay, kalluun baan cunaay, wax saas ah markaan dhahay horta taas balan war lay eed.
Macnaha hadda magaca ka raaca.
Waxaan dhahay ha ku fahmaano, ha lagu waco, laakiin cid ii yeertay aba yaraatee ma jirto. Teeda kale bulshada waxaan u sheegaa hadda ilaa iyo haddeerbo macnaha inaan ku dhex jiro weli aqabad oona ku dhex jiri jirigo dadka gadaal laga keenay oon iskulaaga oon een macnaha iskulooga oon een dad waxaa la siiyay 400, dadna waxay qaataan 300, dad waxay qaataan 350, dadaaba macnaha miisaamida ahba xaq laga dhiginbo.
Waa gartay, nin jecleys macnaha.
Haa.
Waa gartay.
Waayo sidii macnaha oo qofka loo kala jecelyahay ama graduation loogu keenay aa wax laiskugu siinayay.
Waa gartay.
Nin aan iga dambeeyey aa hadda aa wax iska qaato 300 iyo intee haye, anasna iga dambeeyey agaasimada u qortay, anna agaasimada 200-an ay ii qortay.
Cabdullaahi, ma jirtaa inta badan inay dhib kugu ahayd inaad degmooyinka qaar ama xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho ay dhib kugu ahayd inaad marto adigoo markaa dadweynaha wejigaaga ka qarinayo si aan lagu aqoonsanin? Marka maadaama caqabad adag aada la soo kulantay oo aad ahayd nin meel mugdi ah maraya, maxay ahayd culeysadii kugu darnaa oo aad la kulantay muddada 5taas sano?
Wallaahi bilaahi niyaw, horte kuley qusulkan wixii iga keenay wax yar maa kuu dheh. Horta meelo qaarkood way jiraan oo ilaa iyo hadda aan tegi karin oon ka gaargaarsanayo. Markaan tagaayo ama markaan maraayane Mooto aan ku marayo oo isviit aan ku marayo oo meeshana aan kusoo laabanaynin. Horta cabsi way iska jirtaa. Cabsidana horta Alla moogee aadana ma laha, laakiin waxaan leeyahay xoogo warniyaa saana tiri ama saan macnaha cadow oo isku arkay camal, warniyaa xaafadaas gabka dhac camal no aw isku tagaan camal, macnaha adee Xamar Weyn oo kaleento haddaan rabo sheekada inaan mooto qaato ama mooto kaleento inaan iska raaco ama gaari aan raaco, saas moogiye waddadii dhan waa iga xirxiranti. Ilaa iyo hadda wax oo lee qabtana ma jirto, beerahaygina uma noqon kari. Warniyaa anaa dhexda waa ilaa iyo hadda anaa yaabanbo.
Waa tahay Cabdulaahi, adoo marxaladahaasi adag ee aad marka ku guda jiray, haddana aadan soo muujinin muddo 5 sana ma sahlano in marxalada aad u adag, caqabado adag kusoo wajahay oo kale, oo haddana aadan bulshada la wadaagin oo kale. Maxaa hadda kugu kalifay inaad bulshada la soo wadaagto oo aad u sheegtay wixii jiray iyo waxa ay dadka kugu tuhmayaan? Maxaa kusoo beegay xilligan?
Wallaahi dheri karkarka waxa ka keeni kuleelka waa kulaadi. Hadda naagteeda way xanuunsan tahay, saacan la joogo naagteeda way xanuunsan tahay, indhaha laga haya, waana kusoo tusi karaa adiga ahaantaada ama inaga xataa waa intaan keeni karaa oo dadweynaha dhan waa tusi karaa, waayo indhaheeda siday tahay. Indhahaas baa laga hayaa. Maantana dakhtar inaan la tago oo ma dhihi kari war naagtaan indhaha leega hayaaye bal ii fiiriya. Waana aragtay isbitaal kastoo tagtid tilaabtii qaadid inay beesta oy tahay, miiskii tagtid oo warqad oo lagaaga goynayo waa inaad $10 iyo $5 aad dhiibtaa. Anna ma awoodo maanta inaan inta ka hadlo. Waxay ugu kalifi waa intaas, waayo naagtay iga xanuunsan iyo anigoo marmar aan iska xanuunsanayo oon 1000 oo paracetamol ama 1000 shilin tagmol aan awoodin.
Nolosha inay kugu sii adkaanayso.
Oy nolosha oy ugu sii adkaanayso, sidii macnaha hadda gunada iska maqan tahay oo kale, waayo gunada hadday ahaaleed xataa 25-ta bisha okay iska ahaaleed, laakiin bishii 15-ta, bisha shanteeda ama bisha 10-keeda ay marmar ay kugu gaari xataa.
Cabdulaahi, waa ku dareemi karnaa ilinta indhahaaga soo fadhiisatay in marka ay tahay wax ku gubaaya iyo dhibaatada culus oo aad dareemaysid. Kuley bulshadu way kaa daawanayaan TV-ga caalamiga Rice TV, waana rajaynaynaa in noloshaada wax badan ay iska bedeli doonaan, maadaama inta badan bulshada ay u haysteen inaad ku jirtay nolol waafi ah oo aada u wanaagsan, maadaama la aaminsanaa inaad ku jirtay gacanta midig ee madaxweynihii hore ee Farmaajo. Hadda sida aad sheegtayna in shantaasi sano oo Farmaajo waddanka xukumayana aad markaa dhibaatooyin kala duwan aad la kulmaysay dhinaca qoyska iyo dhinaca shakhsiyanba adigaba. Marka maxaad hadda ugu baaqaysaa bulshada Soomaaliyeed ee kaa daawanaya Rice TV?
Wallaahi bulshada koley marxaladeeda iyo intay xogteeda hadda way ogaadeen, soo maaha? Horta odayga ma dhihi kari horta waxaas qaladku usaa leh ma dhihi kari, laakiin Aniga waxaa i dilay waa hoggaanka.
waa intii idiin dhexaysay.
Hashi iyo ninka wada hoggaan baa u dhexeeya, hoggaankaa i dilay aniga. Laakiin odayga waxaa dhici karta inaa macnaha waxyaalo u soo dhiibayo oo anigana dhex oo macnaha lii fadhiisanaya.
Xitaa waxaa la sheegay in mootooyin lagu ballan qaaday, bajaajka saa uu uga xamaalatay reerka oo kale iyo aawo ballanqaadyadaas?
Taas Cabdinuuraas ahay ilaa iyo hadeerna balantaas ba iiga baxayo, usna waa wala bedelay.
Balantaas Cabdinuura marka hore kaa qaada.
Haa, Cabdinuurkana agaasimaha warfaafintaas ahay.
Xilligaas.
Haa, usaa lagu ogaay. Haddana agaasimaha oo waxaas noqday oo maaliyadda, haddana adiga si loo belbedelaya, adiga kulley adiga meelo sarsaraa la geeyey, haddana kulley adiga waa kane bartiisiyaan bala'ayo.
Waa gartay. Gabagabadii barnaamijkeenu soo gaarnay, dareenkaagana waad nala wadaagtay, bulshada kaa daawanaya TV-gana waad la wadaagtay iyo fikirka ay qabeen oo ahayd inaad markaa nolol wanaagsan aad ku jirtay, shaqo wanaagsan aad haysatay, laakiin aad nala wadaagtay in 5taas sano aad cubka ku jirtay, noloshaadana ay aad kugu adkeed, sida aad sheegatana ay weli nolosha ay kugu sii adkaanayso, xaaskaaga ee ku dhexdana ay markaa xanuun la ildaran tahay, sidoo kalena aadna bukaan socod aad tahay. Ugu dambeyn, maxaad halkan ugu soo jeedinaysaa dowladda cusub ee hadda Xasan Sheekh uu hogaaminayo iyo goobta hadda adiga aad ka shaqaynayso kale oo aad ka rajaynaysid in gacan laguu siiyo, in kor lagu sii qaado?
Wallaahi 100% waa ku farxi lahay, maadaama oo madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud haddaas garabkoos isii lahay, 100% waa ku farxi lahay. Teeda kaleentana awaal weyn as waa kuu sameeyey aan isdhiilahay.
Waa tahay. Cid kasta oo markaa noloshaada wax kaala qayb qaadanaysana waa soo dhaweyn lahay.
Waa soo dhaweyn lahaa.
Waa tahay. Cabdulaahi, aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga barnaamijkeena aad usoo hortay. Waxaan jeclaan lahayn inaan sidoo kale bulshada aan la wadaagno dareenkaagii ku saabsanaa noloshaada muddadii 5ta sane ee Farmaajo uu joogay iyo waxyaalihii dadka ay ka aaminsanaayeen, aadna naga jaahil bixisay in caqabado kala duwan markaa aad ku jirtay. Waxaan u rajeyn doonaa xaaskaaga inuu Ilaahay caafimaad taama kuu siiyo, noloshaadana inay isbedelaysaan rajeyn doonaa. Cid walba kaa daawanaysana Rice TV na waxaan rajeynaa inay marka kula soo xiriiri doonaan si ay gacan weyn kaga geystaan taakuleynta qoyskaaga ee aadka u dhibaataysan. Waxaan rajeyn doonaa inaad caawin degdega heli doontid dowladda cusubna, Xasan Sheekhna aan rajeynayo inay ku gacan qaban doonaan, garabna ku siin doonaan. Waan kaaga mahad celinaynaa. Ilaahay kula garab garo, culays ku saarana Ilaahay ha kaa fududayn ku leenahay. Sida aad noogu soo ajiibtay iyo inaad dareenkaana la wadaagtay, bulshadana aad usoo bandhigtana, waan kaaga mahad celinaynaa. Tan iyo barnaamij mid kala mid ah inta aynu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijka Kulanka Rice oo si wada jir ah idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.
Bye bye.